Weli waxaa jira dad la macaamila Al-Shabaab, inkastoo ay dowladdu horay uga digtay ha laga fogaado, Ilaahow markhaati ka noqo inaan gaarsiinay. Waa fariin uu xalay diray Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in ay weli jiraan dad shacab ah oo la macaamila Al-Shabaab, inkastoo ay dowladdu dhowr jeer ka digtay arrintaas. Wasiirka oo xalay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in deegaanka Ceelbacad ee Shabeellada Dhexe lagu arkay dad xiriir la leh kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa mar kale shacabka ku wargeliyey in ay ka fogaadaan la macaamilka Al-Shabaab, isla markaana ay ka dheeraadaan goobaha ay kooxdu joogto. Dabcan, deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab waxaa ku sugan dad shacab ah. Hadalka wasiirka ayaa daba socda digniino horey ay dowladdu ugu jeedisay oo la xiriiray ka fogaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday dagaallo culus oo u dhexeeya dowladda iyo ciidamada deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Dowladda ayaa dhowaan shaacisay in dagaalku u wareegayo duqeymo cirka ah, iyadoo shacabka ugu digtay in ay u dhowaadaan goobaha ay weeraradu ka dhici karaan.